Fahmayaa ninkaasi meeshu u socdo, destinigiisaan fahmayay. Wuxuu yidhaahdaa anigu laabta uma qaadanayo, haddana shahaanu maqaaxida ka wada cabnaa kaa Garxajisa iminka aanu isdilaynay. Haddaba la fiirso, saaxib, laakiin waxaa ka xun ninka.
Marka Habar Jecle iyo Habar Awalba cadaawad baa ka dhaxaysa.
Day dhegeyso, nimanka aad saartay oo dhani waxay lahaayeen eegada eed sheegaysay huwan bay soo raaceen bay lahaayeen. Balka foodka ugu riday ee kaa ku jira.
War adigu foodka iska daayo, adigu Habar Jecle iyo Habar Awal marka cadaawad baa ka dhaxaysa.
Inaadeen horta maad kama dhaxaysa baan ku idhiye, maad u kaadisida shaqada dhameeye.
Maxaad markaa Habar Jecle ugu hordaysa? Waxaan ku weydiinayaa Garxajis.
Adigu
Raggan rag Garxajis bay ahaayeen, suldaan weeye, caaqil weeye, siyaasi weeye, guddoomiyahoodii weeye, ehlunaar buu kugu sheegayey. Marka cadaawadda Subeer Awal ka maqan ee Garxajis kaga maqan maxay tahay?
Dooddu Inaad dooddu waxay ku fiican tahay in la isdhegeysto. Arag weerarow, hadalkaygii haddii aad buuq geliso, deedna dadkii fahmi maayaan, adiguna fahmi maysid. Sidii dad macquula oo maskaxda maaragtay dee maskaxdoodu degan tahay anu wada hadallo. Eeg, dadkan aad iminka ka hadlaysay doorashay u socdeen baan ku idhi, dad xanaaqsan oo emotional
War doorasho ka hadli maynay. Subeer Awal caydii, aflagaadadii, ehlunaarnimadii, cadaawaddii baan ka hadlayaa. Maxaa kalifay?
Waanu isku leenahay annaguba intaa in leeg baanu ku nidhi qolada la yidhaha Garxajis, intaa in leeg ayaanu ku nidhi, huwan baanu ku nidhi, cadowga gudaha tiin baanu ku nidhi, waxaa tiin
Arab baa ku yidhi, adma Arab baad ahayd.
Bal dhegaysa inaadeer, Soomaali weyn baa tiin baanu ku nidhi. Waanu daba soconnay, intaasoo dhan baanu daba soconnay. Xifaalta siyaasadeed oo kursi lagu dagaalamayo ayay ahayd. Laakiin kan Maxamuud Xaashi iyo ee yidhi ciidamadan kala jebinaya oo 300 baanu kala
War Maxamuud Xaashi, bal hadda eeg, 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 eeg. Bal Subeer Awal iyo Garxajis baan mariyo, Maxamuud Xaashi buu ku ordaya. Garxajis iyo Habar Awal baynu maraynaa. Habar Awal miyay ku jiray Garxajis ehlunaar baati? Laba madaxweyne oo leeyihin miyay la dagaalameen? Harti miyay u sheegteen? Isaaqnimada miyay uga baxeen? Intaa in lagu cadaawada miyay muujiyeen? Ciidan ay xukumayaan miyay madaxa kaga istaageen? Ciidan ay Garxajis xukumayaan miyay basaaseen? Intaa in leegba Garxajis baa sameeyey. Wanaagga Garxajis uu ku hayo eed maanta leedahay Garxajis jagaha lala noqdo, bal noo caddee adigu. Sida Beer Mahamo ani Habar Jeclo halkan noo dhigayado gaar baynu ula xisaabtamaynaa. Ka soo baxa muudka. Jannaqa suugi kuga dhigina, muud ka soo baxa Beermiya.
Dee hay mute-ka adiga ay saaraya, hoostaada kala dhacaysa.
Kuma saarin, adaysa saaray.
Walba dagaal baad kaga jirtaa, mute baad saaraysaa, cajalad baad igu Su'aal baan ku
Cidi kumay saarin. Aan kugu celiyay su-aasha haddaad maqlaysa.
War ha igu celina, dhegeyso, waan maqlay.
Laba madaxweyne oo Garxajis leeyahay oo Habar Awal isaaqnimo uga baxday oo cadaawadu muujisay oo min suldaan iyo siyaas iyo caaqil isku raacnay miyaad haysaa?
Ha igu celinin. Ha igu celinin. Wareedhe, su'aal ha igu celinin. Waryo miidiyada waan kaaga soo horeeyey, arag weerarow, adigoo ku jirin baan miidiyada ku jiri jiray. Waan
War miidiya weliga wada joognay, dhegeysa, baaltaag baynu wada fadhinay, miidiyaha mar baynu wada nimiday.
Haddaba aan
Su'aalaha iga jawaab. Miidiya kaaga soo horreeyay, kaaga dambeeyay caqli maaha. Dood baa halkan taallaa. Subeer Awal baad u hadlaysaa ood leedahay Garxajis.
War heedhe, intaan Ma hadli kara intaan hadlayso, mise intaasaad lacag ku helaysaa?
Aynu wax la yeelano.
Beermiga baan caburiyey.
War heedha, aniga lacagtay leeyahay haddaan doono
Beermiga baan caburiyey, baad lacag ku helaysaa caawa. Hadday
Wareedha, isberu lacag u baahnay, su'aalaha ayaa inoo muhiim iyana kadi ma
Waa kaa ogolaanayaa haddaad intaa doonayso caburinteeda, haddaad lacag ku helayso waan kaa ogolaanaya.
Kumaba caburine, bal cadaawadda madaxweynayaashii soo maray Garxajis ay Habar Awal u muujisay sheeg. Maxay siyaasiyiintii beesha Habar Awal ku kasbadeen iyo beeshoodiiba in la israaciyo oo ehlunaar lagu sheego oo caarkoodii la gaadho oo isaaqnimo looga baxo oo nidaamkii lagu dulburburiyo? Bal waxay Habar Awal Garxajis kaga kasbatay sheeg.
Haya, 2 minute ma xajisan karaysaa in yar sida haddii
Siida, meel kale ha aadin, su-aashun iga jawaab.
2 minute ma xajisan karaysaa?
10 minute baan ku siinaya haddaad su-aalaha keliya toos uga jawaabiso.
Ma xajisan karaysaa baan ku yidhi, ragnimadaa baan leedahay.
Siidaa bal waa ku dhegeysta.
Beesha Habar Awal iyada ayaa dhigteed garaysa, iyada ayaa qorta, iyada ayaa flexibilityga siyaasadeed ee Somaliland ka dhaca saamaynta ugu weyn ku leh. Maaha beesha Habar Awal. Beesha nin baa caytamay maalin meel ka caytamay, dood doonayey. Garxajis annaga cadowna looga dhigi maayo. Garxajis wuxuu doonayey kursi buu ku socday, wuxuu yidhaahdaba justified bay u ahayd. Annaguba intaa ileeg baanu ku nidhi, kamana cabanayno. Eegade, waana la kala helay sheegaanta aanu, laakiin aanu fahmi laanahay ee annaga kaahna soo gelisay oo wax ka daran sameeyey wixii ay Garxajis samaynayeen.
Kaa haynoo dambeeye, waxaan ku weydiinaya su'aalaha.
May, doodii baa dee.
Kaa soo xidhmo, eg, su'aal baa Eg, Subeer war soo mati Beer Maxamed.
Aniga doodda soo saaray. War nabada yidhahdeen, nabada yidhahdeen.
War Garxajis dagaal buu kula galay, mid dhaqan buu kula galay, Siyaasadeed buu kula galay, mid ciidan buu kula galay, Isaaq buu kaaga baxay.
Haye
Bal wanaagga Garxajis Habar Awal u hayo noo sheeg baa ku siyaasaddu haynoo dambaysa. Sida ka jawaabdee.
War heedhe adigu, asalaamu calaykum. Niyo waxaad isleedahay yara khalkhali baad isleedahay, laakiin dee sana kuu socon mayso. Maygana iima daynaysid, miyuud baad saaraysaa. Marka inaan kaa degaa yara fiican oo aad doodda dadka kale u qaybisid, garaadka ayaa laga yaabaa.
Wallaahi inaanay cidiba ku saarnay, adaysa saaraya, adaa su'aalaha diiday.
May, wallahi may, de may, way That's it, that's it.
Aan kugu celiyo waaye.
Ay gu celinayaan.
Aan kugu celiyo marka su'aashaan kugu celiyo.
Waan ka degayaa, brother, waan ka degayaa sheekada.
May May ha cararin u kaaydi Birmingham.
May, carar ma hadde, carar ma de, waan arkaya.
Ha cararin, su'aalaynu isweydiinayna.
Waan isku daala sida ciyaarkan u sheekaysanaya.
Iyagoo siyaasiya, iyagoo xusbiya, iyagoo culimo ah, iyagoo caamo ah, iyagoo caaqila, iyagoo maxaan ku dhahday diaspora ah bay Subeer Awal la dagaalameen. Bal wanaagga Garxajis Habar Awal u hayo waa kaa cararaynta, waa helo dacaamkii wey. Kuwa kale Habar Awal baan siinaya. Bal waxaad ii sheegtana igu qancisaa wanaagga beesha Garxajis u haysa Subeer Awal. Siyaasi, caaqil, caamo, caruur, caydi, mid indhale, mid dhegala, mid indhaqaba, mid dhegaqaba, mid curyaana, mid laangaraynaya, mid socda.
Waraabta waa ku salaamaya, meesha waad ku uusanaysaa, ku salaamaya.
Waa naga tagtay warabalkaadi murgalde rag waa ka yaraayo ooye weye war Yeesif weye war meesha ma qaxoonti baa naga deg adugu deg qaxoontiyo waa Yeesifkii dhagaha lahaa weye.
Deme abtigaa soo celiyo, abtigaa soo celiyo, abtigaa.
War waa u dhegalaaye, waa wax u dhacay qalbadaa jaban.
Gaar wuu kula kaftamay, wuu kula kaftamay, soo celi abtigaa.
Yaa abtigay wax weye meesha baastii bariis baan ku qaybinaya reer baan tashkiil.
Yeesif ka xidhay.
War aniga laftee waa la kaftamaya. War bal waa ayaa alla ya rasuul, war bal Yeesif baan u taaglaana meesha ma tusbax baa lagu iibinaya? Habar Jeclo tusbax baa dhex taagan yahay. Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, waa wax weeye. Wareedhe gantaalkaasi waa kugu maqnaada abti. Waxa weeye waa sheekhaashta Habar Jecla moogta saa iskuma yaqaan. Tusbax baa lala wareegaya iyo khamiis bay iibiyaan. Hadeer horo meelahagaa tag isha dadkii waaweynaa baa isku haystay. Miyo waaray Aadan Madow baa dhintay oo dhacay oo iyagoo ooya manaan rag. Bal aadan maxaa ka maqan haddii la Yeesu Maxamed maxaa idinka maqan abtiya? Miyadaan xishoonayn? Meesha waaweynkii baa maray imaankaa laydinka qaaday. Tusbax waa Cali Barreba waad ka yidhi soo shalay reer Daahir waxa weeye tasbiixda iyo waalka lama dul taagin. Kan Cali Barre
Waaragwar waa ku salaamay.
Waa ii yeerkaadi.
Hal jawaab Yeesif oo dawla dhalay sanadka ahayna waa ineen horey noo wado.
War naga daa Yeesu tusbax iibinaya, annaga noga sheekayn sheekhaashta.
Wallahi billahi talaya Yeesif baa ula dhalay sababta.
War tusbax bay iibiyaan, waryaa hooy, anaa oge nimanka tusbax iibinaya annaga noo keenin.
Annaga Maxamed Abubakar ku waaweynaa Farax Cabdullaahi Yeesif annaga matala ku soconayo.
Haa, war maya de waxa weeye bal nima eeg nin bay doodi naga dhaxaysiyo isagoo tusbax la wareeguu soo gelaya moogta ilaahay marki waay.
Waree dhaaf islaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow goosti waa kuu dhiibo. Hal su'aal baa doonaya ku idin Subeer walabaad. Intii Garxaj sameeyey ee cay ahayd ee aflagaada lahayd ee Sheekh Shariif caamo iyo waxa weeye ciroolaba la xitaa Sheekh saxaanimada laydinka baxay, Habar Jecla intaa miya idinku samaysay?
May.
Cadaawad intaa lagma idin muujisay?
Jawaab soo gaaban waa maya. Qofkii indhaha iska ridayna isagay u taalaa Birmingham.
Wax wanaagoo beesha Garxajis aad u haysaan miyay jirta?
May, waxba nagama dhexeeya, waxba iskuma darsan karno, isma
Seed u aragtaa ninka maanta gacmaha taaganaya, Cigaal arkaya, Muuse arkaya, le ciraa la sii shaqaynaya, odaygaa jooga madaxa kula jira?
Ee qof waalan waxba ma dhaame, xabsi ha lagu xidhaa oon lahaa reerkana laga dhex saaro qofka noocaas.
Waa diyuus wey, rasuulkaa sheegay naclatullaahi cala naakiri abi.
Waxba in la isbarbariyo maaha. Wax qofku hadduu isagoo wax arkaya indhaha iska soo rido, dee qofkaasoo kale inaad la sheekaysato waa maha totally-ba. Birmingham waxoogaa waxaan moodayay inuu sidan dhaamay, ilagu waa kasii daayaba. War waxa weeyaan iyo waxaan waxba yaan la isku meeraysanin. War innaga iyo Garxajis waxba inagama dhexeeyaan. Haddaad dadkaa kale wax ku darsanaysaan idinka idin tara, laakiin Garxajis iyo innaga waxba inagama dhexeeyaan. Hadalku waa intaa. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Waa ka baxay ugaas.
Waa mahadsantay. Waaye waxaan u dhiibi doonaa Garaad oo soo horreeyey. Siidaa Garaad. Garaad ma jooga? Annaga maxaa Garxajis noo keenay?
War Habar Jeclo way tukanayaan, noo dhiib labeerinaane habar jecsaad bay ku jiraan.
Anaa matala garaadoo hadlaye, bal u kaadiniyo ninkaaga cida kale.
Waa ninka cidigaro dee sandalada laga xishoodo.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Sandalada
May maqlaysaan?
Sandalada laga xishoodo.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Sida.
Weerar may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ku soco. Maxaa kaaga soo baxay labada nin ilmaadeerka ah ee ka hadlay Meesha?
Nimayo waa idin salaamay. Nimayo waa idin salaamay. Niyahow, ninka Jaamac inaad weydiisaan doonaya ama Berberhamka degay. Waar wadani Habar Awal reerka lehaa cid iskama jeclaan karo, cid iska nici karaana ma jirto. Dan baa lagu wada socdaa. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahoo dantaydu halkay taallo, walaa Garxajis walaa Awal cidna u joojin maayo, waan tegaya. Dantayda siyaasadeed ee mustaqbalku halkay taallo ee kursigu ka dhow yahay. Kursigu dantu maaha dhowr wasiiroo laysiiyo ee leefleef maaha. Waxa danta saxdee loo socdaa waa kursiga halkaad kaga soo laabanayso, adigu wax magacaabayso, maaha in adiga lagu magacaabo mar walba. Waaye maxaa inaad weydiisaabay haydaad doonaya inaan weydiiyo dhaho war bal ka Wadani maxaa kuu yaalla? Wuxuu kaloo yidhi garaad adeerkiibuu cod u rabaa. Dee haddaan xitaa anigoo aan Kaah iyo Wadan iyo Kulmiye midna ahayn aan weydiiyo. Dee Kaah guddoomiye
Haddaaba anaa shaydaan wax u rabaa ama adeerkayo Ciise Muuse wax u rabaa, haddaaba anaa shaydaan u rabaa.
Dhegaysi.
Ku soco.
Midda kale, gacantii ugu dambaysay Muuse dhistay Xaashi buu ahaa. Maalintuu Kulmiye waayena banaanku istaagay. Dee ilaa Xaashi muu dhalay, ilaa dantiisuu eeganayo, nin dhiman maahayn. Marka idhaaderow dhinac kasta waad ugu dhigtay. Waxaan siyaasad baa la idhaahdaa, jacayl male, nacayb male, leefleef male, kuma nici karo, iskama kaa jeclaan karo, dan baa la idhaahdaa. Mujaahid mujaahid iyo waxbuu ku raran yahay Jaamac. Annana Habar Jeclaana la dhahaa. Waxa iyagu mujaahid iyo jacayl iyo nacayb midna kuma dhisne, dan bay ku dhisan tahay. Jaamacna kaadhka mujaahidku mala aaminsanyay, ma fahmin ujeedadiisa. Nin abdhayda buu dee yara ahaa berigii hore, laakiin maan fahmin. Dadkani waa reero. Waxaan arkayay xitaa isagoo Ciise Musahad wax la raadinaysa Subayra wale kalka ule la yaaban. Dadku waa reero. Habar Jeclo waxay
War waxa weeye annaga halkaa wuxuu nugu jiraa, anaa garaado hadalka waa wadanaysaa. Nin Ibraahim Caydiid la odhan jiray ma garanaysa?
Haa.
Halkiibuu Garxayska ugu jiraayo hablo badan oo Garxaysa baa la hadlay.
Aan dhameeyo.
Ku soco.
Aan dhameeyo ilaadeerow. Dadkani waa reero, iyadoo reer weliba midaysan yahay haddana reeray sii kala yihiin. Cid iska baxday ma jirto, danaa lagu wada socda. Haddii dantaa la waayo, reer waliba daaqadu ka baxaya, dadka laga tirada badan yuu ku biiraya. Habar Jecle waxay iyadoo laba xusbi qaran guddoomiyayaal ka ah Ceel Afweyn u tagtay danteeda, go'aanay soo saartay, go'aankii meel buu u yaalaaday. Markaa niyahow hadalku wuxuu ku dhan yihi war bal Waddanii waxa yaalana noo sheeg ee reerka u yaal. Wasiirada cid waliba reerka waa siinaysaa. Kulmiye iyo Kaah
Dee Kulmiyebu waxa ka horreeya garaadow, goormaan anuu Garxays siyaasad ku heshin? Muuse iyo Cigaalba way la dagaalameen, soo inaan oonka yimaadaba cagaa qabanna maaha.
Wallaahi walaal Waay, halkaa qodobkaan isdul taago. Annaga Garxajis iyo idinka midna nacayb nagama dhexeeyo.
Hadee hanagu riixin marka hoodhan waxa weeye Waddani maxaa idin yaalla? Waddani dee Garxays baa ku qayleen.
Yaalla waa annaga shaqadaasi, annaga warkaasi, annaga Habar Jeclaan dhahaa dantayadaanu eegnaa.
Maqaaxidaa nagu sii riixin.
Anigu dantayada
Sidaasaan ka doonayay isagana de moogta inuu subeer awalnimada ka hadlo.
Haa, annaga Habar Jeclaan dhahaa
Xaashi buu ku ordaya mar waxa weeye Waddani buu ku ordaya, waa mushkilad moogta.
Waxaasi shaqadayada annaga ma annagu dantayadaanu daba soconnaa, halkay taalla waanu garanaynaa. Ceelafweyn waanagii ku soo go'aaminay dantayada annagoo laba xusbi qaran haysana. Dantiina go'aan baanu ku soo gaadhnay, waanu ku guulaysanay. Maantana meel baanu u soconnaa, midnimadayadaa ku xidhan. Markaa in adeer ma walaacsanin annaga, mujaahidna lama dhaho, hindina lama dhaho, jacayl iyo nacaybna lama dhaho, dantayadoo keliyaanu daba soconnaa. Wasiiradana kii waliba waana siinaya. Wasalaamu calaykum. In anagu wax magacawnaanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum.
Ha, ilaa madaxtooyada ee filada gashaan waaye. Waxaan u dhiibayaa amaad ninkana u qorantay Jarmalka jooga, calanka Jarmalka soo saartay. Waa idin imanaya igas Burco iyo Hagoogane iyo AK 47 waa idin imanaya iyo gaar hayaba.
Waramada waan salaamaya waxaa
Adna waa qolomo weye.
Warana hor jeclaa maxaa bakura waan Farax Cabdullaahi reer Fahayaa.
Siida bal ku socodna aragtida ku dhegeysta.
Waxa weeyaan
Su'aal baa adiga ku weydiinaya: miyay jirtaa wax nacaybo iyo naxli ah oo beesha Subeer Awal u qabtaan?
Wallaahi meel abaal babaan u haynaa, nacaybka wuxuu ka yimid. Haa.
Ku soco siida.
Iyo gobonimo iyo
Maxaad ehlunaar reerku idin jeclaan lahayn? Maxaad ehlunaar iyo wax ugu sheegi weydeen oo buuraha ugu kori weydeenoo haddii aan leedmayo aad xitaa hartiga u noqon weyde way soo daba ordi lahaayeen be.
May haddaanu isleenahay aad samaysaan, laakiin horta kuwa marka hore waxaan ku dayaynaa wanaagga, ma garat?
Waan gartay. Marka hore walaalayaal walaalayaal baa odhan, haddii kale dee harti jimco dhashay noqda, haydi soo haydin aad haydin jeclaadaan.
Haddii kale burkaygan dee xajaabka dambe kala soo bixi doonaa. Horta waxa weeyaan meeshan siyaasadda waa aragtiyo iyo dan. Waxa weeyaan nin nin jecel ma jiro. Haddii tolnimay jirto dee Isaaqoo dhan waa tol weeyaano, nin nin gaar ula dhashay ma jirto. Annagoo ka Habar Jecla ahaana horta dee xusbiga awoodeeda ugu badan ay taalla ilaan isku wada raacsanay codkaygu fadhiyo. Waa la Annaga xusbiga codkayga ugu badan Soomaaliya oo dhan baa aragtee xusbigaygu.
Xusbigiinu waa kee? Waa kee dee? Carabkaa ka meermeerina, xusbigee wey?
Maya dee inaad dee argweer waa hadla inaad wixii waad May xusbiga waxbaa ku darayaa.
Ha, laakiin xusbiga sheeg.
Xusbigaygu annaga waa kul wax nimanka xusbigan la dhahaa ka awoodeedu halkaasay taallaa, codkayga ugu badan halkaasuu yaallaa. Waxa weeye nimankii dee Hasubeer awale meesha siyaasaddaanu ku midaysnayn haddii ay doonayaan meesha keliya dee waxa weeye annaga hadday wax nagu darsanayaan nagula midoobi karaan waa halkaa.
Waxa weeye anagu Subeer Awal xitaa haddii guddoomiyaha ku xisbiga ay noqonayso waqtiga doorashada in laga dego oo Ciise Muuse iyo ama Sacad ciday doonaan iyaga ha u dhiibtaane, waa wareejinaynaa, ma garat, waana sharaxaynaa. Laakiin codka Subeer Awal inaadeer haddii uu dee barax barax noqdo oo meelo aan reerku Habar Jeclo codkooda Awl iyo meelo kale lagu khasaareeyo, dee inaadeer wuu iska baaba'aya, ma garat. Labadeennuba saaxadda waynu ka baxaynaa. Markaas si waxa weeye siyaasadda loogu soo noqdo danaha reeraha.
Si aan labada reerba u laangaraynin.
Haa, saan labada reerba u laangarayno inaan dee laynooga faa'iidaysan. Dee qaabka keliya lagu jeegaamayn karo Subeer Awal imanka codeeyey oo codkoodii Kulmiye isugu geeyo, isla Habar Jeclaad wax ku darsateen, haddii dee ay soo bixi waayaan iyagana dhibaatay ku tahay iyo lugooyo. Annagana waxa weeye cod dee aan u baahnayn baa naga baaqanayo oo kursigii dee heli mayno. Marka anigu waxaan dee taladaydu tahay waxa weeyaan meeshaan anagu codkaygu yaallo waa ka ahaase, ilma adeer ay lagula midooba. Wax kastoo waxa weeye reerku ku qanacsan yahana waa sameynaynaa. Golaha xusbiga qeybtiina odeysaneynaa, jeegaanta halkaasaynu kasoo abaabulaynaa, gudoomiyaha wixii aa rabtaanba waa
Sidii Maxamed Abukar iyo Sacad Muuse ayaa Ciise Muuse iyo Muuse Abukarna halkaa laga soo xawilayay.
Adeer, annaga Habar Jeclo waa Habar Jeclo, wax ma kala jecelina, laakiin anagu danahayaga Muuse iyo Maxamedka iyo waxooba laysku wada dara anagu midh baan u arkaya, laakiin danta reerka.
War shalay war hey hoy hoy, dhegeyso. Annaga Habar Jalaa, Habar Jalaa nooga sheekeyna. Habar Jecla shalay soo Maxamed Abukar may hogaaminay?
Waa garta.
Ana marna Xirsi ay soo ag fadhiisan, marna odaygan abtiga iyo albeerkada ku jira. Hadalka sidiisa u dheh. Habar Jeclaa tahay waxa kuu dhaaminaya maanta Muuse Abukar, soo ma?
Inaad rumaya dhegeyso, iyagaa noo dhaaminaye.
Ha, daana wax wey.